Waa tuma diyaaradda isku dirtay Iiraan iyo Ingiriiska? Diyaaraddan magaceeda waxaa la idhahdaa B-1 Lancer. Ciidamada cirka ee Maraykankuna waxa u yaqaanaan The Bone. Diyaaraddan waxay habeenadii ugu dambeysay kasoo kacaysay saldhigyo ku yaala gudaha dalkaasi Ingiriiska, iyada oo duqaymo ba'an ka geysatay gudaha dalkaasi Iiraan. Taasina waxay keentay inay Iiraan iyaduna markiiba usoo jawaabto boqortooyada Ingiriiska, iyadoo ugu baaqday inay saldhigyada Ingiriiska ee ku yaalla Bariga Dhexe si ba'an iyaduna u duqayn doonto. Haddaba warbixinteennan ayaan ku eegi doonaa diyaaraddani goorma ayay soo gashay shaqada cirka ee ciidanka Maraykanka, sidee bay u shaqaysaa? Dabayaaqadii sanadkii 1960-kii, Maraykanka iyo Midoogii Soofiyeti waxay ku jireen tartan xooggan oo dhanka hawada ah. Ciidanka Maraykanka waxay ogaadeen in diyaaraddii B-52 ay howlgab tahay, inkastoo ay ahayd mid awood badan oo sii adkaysanaysay inay ka gudubto nidaamyada difaaca ee cirka ee casriga. Sidaa darteed waxaa la bilaabay mashruuc cusub oo loogu magacdaray B-1A. Ujeeddadu waxay ahayd in la sameeyo diyaarad leh xawaare ka dheereeya codka, masaafo aad u dheer oo gaadhi karta, kana dhuuman karta raadaallada, qaadi kartana hub aad u culus. Sannadkii 1974-kii B-1A waxay samaysay duulimaadkeedii ugu horreeyey, laakiin sannadkii 1977-kii madaxweyne Jimmy Carter ayaa hakiyey mashruuca sababo dhaqaale oo isbeddel oo ku yimid qorshaha difaaca. Madaxweynihii Ronald Reagan ayaa dib u soo nooleeyey qorshaha diyaaradda, waxaana la sameeyey nooc cusub oo loogu magacdaray B-1AB Lancer oo laga dhigay mid si weyn uga wanaagsan tii hore. Mar kale sannadkii 1985-kii waxay si rasmiya ugu biirtay ciidanka cirka ee Maraykanka. B-1AB waxay leedahay afar matoor oo aad u awood badan. Waxay gaadhi kartaa xawaare ka badan hal Mach, iyadoo awoodu leh inay si hoose dhulka ugu duusho si ay uga dhuumato raadaarada cadowga. Astaanta ugu yaabka badan waa baalasheeda isrogaya. Marka ay kacayso ama ay degayso way fidsanaan karaan. Marka ay xawaaro sare ku socoto, baalasheedu gadaal ayay u laabtaan, taasoo yaraynaysa iska caabinta hawada. Tiknolojiyadan ayaa ka dhigaysa mid deg deg badan, isla markaana shidaalka si fiican ay u isticmaalayso. B-1AB waxaa lagu naanasaa diyaaradda ugu weyn ee hubka caadigaa qaada. Waxay qaadi kartaa ilaa 34 tan oo hub ah. Waxay isticmaashaa noocyada GDIM, GBU-31, GBU-38, MK-82 iyo MK-84. Hubkan wuxuu u saamaxayaa inay bartilmaameedkeeda ku garaacdo saxnaan aad u sarraysa. Tan iyo 1990-kii B-1AB waxaa loo bedelay inay qaaddo hub caadiya oo keliya. 1999-kiina waxay ka qayb gashay dagaalkii Kosofo. 2001-diina waxay ka mid noqotay diyaaradihii ugu muhiimsanaayee ciidamada cirka ee Maraykanka ka caawinayay duqayntii ba'naa ee loo geystay Afghanistan. Kadibna waxay ka qayb gashay dagaalkii Ciraaq. Waxay sidoo kale howlgalla ka fulisay Suuriya iyo Libiya. Sababta ciidamada Maraykanku ay u jecel yihiin ayaa ah inay hawada ku jiri karto muddo aad u dheer, islamarkaana ay hal mar qaadi karto hub aad u badan. Muddo ka badan 40 sanno waxay ka qayb qaadatay howlgallo ballaadhan oo dunida beddelay. Maanta, iyadoo jiil cusub oo diyaarada ay soo baxeen, B-1AB weli waxay ku qoran tahay bugaagta taariikhda, iyada oo ka mid ah diyaaradihii ugu cajiibsanaa uguna awoodda badnaa ee abid ka ag dagaalama ciidanka cirka ee Maraykanka.